Adiga haddii marka there's one problem Ilaahay ku abuuray, haddaa rabtid that one problem inaad ku solve garaysid through getting big mansion, please do so. Haddaa rabtid dhakhtar inaad noqotid, do it, laakiin intention.
Rat race-ka ama tartanka duuliyaasha u bixiya, tartanka duuliyaasha lagu jira, ma aragta, ilaa intaa ka hartid aad bal adiga aad isfiirisid tartankan marka hore maxaa dab kugu jira, dadkaan aad ordaysid yay yihiin?
Faisal, wax kasta oo dunidan ku jiro, koonkan, science wuxuu yidhaahdaa, yani you can, waxaad suu soo aruurin kartaa atoms. Atomsku waa maxay marka? Waa wax yar isheena qaban karin oo energy vibrating ah. So wax walba haddii it can be reduced down to one atom, atomkaasna uu yahay energy, then you and I need to understand the language of energy. Maxaa laga walwalaya? Waxaa laga walwalaya caafimaadka, laga walwalaya, waxaa laga walwalaya dhaqaalihi, laga walwalaya caruurta, laga walwalaya, yani walwalo dhan aa meesha ku duuban marka.
Maxaa u diidaya in uu reflection uu sameeyo, bal meel intuu fadhiisto uu wakhti naftiisa siiyo, sida nolosha uu isxisaabiyo, sida adig ku talinaysid?
Runtii aad baan ugu talin lahaa bal qofkina waqti yara qaato. Today, modern day, qofka biniaadanka waxyaalaha ugu adag uu samayn karo waa inuu keligiis meel fadhiistaa without any distraction. Isku day, can you just sit for 5 minutes with no phone iyo computer iyo television, kaligaa meel fadhiiso? Most of people, majority is unbearable, yani waxa ay samayn karaan maaha. And why is again ma walwalkii stress ayuu wataa.
Matrix lagu soo celiyaa, macnaha orodkaas iyo maratoonka la sheegayo, macnaha see marka coherence qofka oo matrix uu uga bixi karaa?
Meeshan rat race-ka oo meel ciriiri waa ummadoo dhan rabta inay isku ciriiriso. Kulligii waan rabnaa, we want this big house, big car, everything.